Gobolkii Gedo waxaa laga yeelayaa ama lagu samaynayaa si allaale iyo sidii la rabo. Kooxda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gobolkii Gedo ka wada dhibaato, barakicin, isku dil iyo in bulshadii gobolka Gedo madaxa la isku geliyo, dagaal dhexdoodii laga dhaliyo, xabad iyo qori la iskugu dhiibo. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa wasaaradda amniga Soomaaliya oo uu hogaamiye ninka lagu magacaabo Fartaag oo maalinimadii maantay xayiraadii saarnayd degmada Doolow ka qaaday. Sababta looga qaaday waa maxay? Qorshaha laga damacsan yahay waa maxay? Ma baahidii shacabka looga qaada mise siyaasad baa meesha marin looga dhiganaya? Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa gobolka Gedo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qorshaynayo qorshe halisa oo weyn, kaasoo sababi kara in bulshada reer gobolka Gedo ay islaayaan, qori ay isku qaataan, madaxana la iskugu gelinayo, ayadoo la leeyahay waxaan la dirinaynaa Axmed Madoobaha haysta magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaan jeclahay intaanan barnaamijka iyo xogta gudagelin inaad muuqaalkan sii share garayso, barteeda Facebookna soo follow garayso, barteeda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdo, aragtidaada barnaamijkan ku saabsanna commentiga nagula wadaag. Meeshii la dhihi jiray gobolkii Gedo oo ahaa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn oo ay ku dhaqan tahay bulsho tiro badan iyo shacab weyne ballaaran oo bilihii iyo sannadihii lasoo dhaafay ay saarnayd xayiraad sababtay in dadka reer Gedo ay qayb ka mida ay dhintaan, ayadoo ay sababsadeen duulimaad la'aan, gaadiid la'aan iyo caafimaad la'aan iyo faleenba la'aan, ayaa maanta waxaa loo dejinayaa qorsho weyn oo halisa. Si la mida waxaa la abaabulayaa isku dir iyo barakicin iyo qori isku dhiib madaxa la iskugu gelinayo. Waa marka hore wasiirka amniga Soomaaliya ninka lagu magacaabo Fartaag maalinnimadii maantay waxa uu qaaday duulimo xayiraadii duulimaad ee saarnayd degmada Doolow oo ka mid a degmooyinka gobolka Gedo, taas oo ilaa hadda aan laga qaadin degmooyinkii kale. Fartaag waraaqadan ma qusayso, laakiin waraaqada noocaan oo kale ah waxaa soo saari jirtay wasaaradda duulista iyo gaadiidka Soomaaliya, bilse asigoo isagaa soo saaray. Sababta usoo saarana waxay tahay, wuxuu yidhi khalkhalgelin amni sabab la xiriirta baa looga xanimay Doolow iyo degmooyinka la midka ah diyaaradaha. Hadda oo ay ballan qaadeen maamulkii degmada Doolow in xayiraaddii diyaaradaha la qaadana, waa la sii daayey. Haddaba marka su-aashu waxay tahay, ma waxaa loo sii daayey rabitaanka shacabka iyo dhibaatada iyo xayiraaddii shacabka saarnayd, mise waxaa laga damacsan yahay siyaasad iyo ma garanaysaa meel laga soo galo gobolka Gedo? Waa midda koobaade, diyaaradahan loogama qaadin gobolka Gedo, yacni xayiraadan looguma furin dhibaato shacab iyo baahi shacab midna. Waayo waxaan ogeyn usbuucii lasoo dhaafay xujay ka safraysa gobolka Gedo oo qaybo ka mid a ay ka tallaabeen meesha la yidhaahdo Mandheera iyo Wajeera, kuwaas oo lagu xirxiray, lagu dhibaateeyey, dhaqaalo fara badanna ay uga qaateen maamulka Kenya ee halkaa ku sugan. Si lamidana xujay kale oo ka kooban lix ay ka tageen degmada Balad Xaawo oo ay mareen Doolow ilaa goboladaas ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Libaan iyo Jarar iyo Faafan ilaa Doolo, halkaasna ay kasoo wareegeen. Dantuna markii dambe ay ku qasabtay inay Gaalkacyo intay yimaadaan diyaarada ay ka raacaan, Muqdisho ay aadaan. Laakiin waxaa loo cuskaday siyaasad, laakiin baahi shacab iyo dhibaato shacab iyo in shacabku ka maarmo oo duuladihii diyaaradihii ay raacaan kuna dekeeyaan kana dekeeyaan loogama qaadin. Waxaa looga qaaday qorsho weyn oo abaabulan oo ay abaabulayaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud uu uga horeeyo Fartaag, Xasanna uu madax ka yahay, kuwaas oo la rabo dadka gobolka Gedo in madaxa la isku geliyo, dadka gobolka Gedo in qori la iskugu dhiibo, dadka gobolka Gedo in loo muujiyo in la yidhaahdo Axmed Madoobaa lala dirirayaa loo muujiyo. Haddaba marka qorshahaasi muxuu yahay? Xilligee buu soo bilowday? Meeshuu ku egyahay waa xaggee? Siyaasadda Xasan Sheekh ay damacsan yihiin waa midee? Waa kula wadaagaya. Shirmurtiyeedkii ka soo baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ay iskugu tageen madaxda maamul goboleedada qaybo ka mid a oo ahaa xisbiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaa lagu soo saaray in Jubbaland doorashadeeda dib lagu noqdo.
Kuwaas oo la yidhi ha la soo aas aaso waxaa la yidhaahdo maamul cusub. Haddaba marka bulshada reer Gedo maxay tabayaan, maxayse yihiin? Waa marka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud bulshada reer Gedo wuxuu ku sameeyey dhibaato, wuxuu ku sameeyey kala geyn, wuxuu ku sameeyey barakicin. Xaqii iyo xuquuqdii bulshadan ay ku lahayd Soomaaliyana ilaa hadda ma hayso. Kaloo ognahay gobolka Gedo in buundooyinkii ugu waaweynaa oo ay bulshadu ka nacfin jireen, deegaanadana la iskugu mari jiray, dadkana u ahaa tiir muhiim ah inay burbureen. Xasan iyo Xamse kama jawaabin ee waxaad miidiyaha ku aragteen dadka qurba joogta ah ee ka soo jeeda deegaanka gobolka Gedo oo buundooyinkii dhaqaala u aruurinaya. Haddaba marka su-aashu waxay tahay, meel aadan xaqeedii siin oo xuquuqdeedii aadan siin oo waxay dowladda ku lahaayeen aadan u geyn oo waxay tabayeen aadan ka tasha bixin oo wax kaste oo baahiya oo dowladeed oo gobolkan ka jira aadan u samayn, miyaad rabtaa hadda inaad Axmed Madoobe ku dirtid? Waa midda labaad ee shacab gebigoodaba la xirxiray oo la baabi'iyey oo duulimaadkii diyaaradeed laga xanimay oo maanta dib loo furay, miyaa la rabaa in Axmed Madoobe haddana dab loogu shido? Jawaabtu waxay tahay maya. Bulshadan gobolka Gedo Xasanna daray uma hayo oo ma ahan nin wax u qabtay oo ay tabayaan oo wax ugu tooroon. Si lamida Axmed Madoobe ma ahan nin wax u galay waxna u guday ayna difaacayaan ama ay la dirirayaan, midnana ma ahan. Waa laba qowlaysato oo bulshadan ka shaqaynaya kala dilkooda, oo ka shaqaynaya baabi'istooda, oo ka shaqaynaya in bulshadan madaxa la isku geliyo. Taasi marka waxay bulshada tusisay, Xasanow waa mahadsantaha, Axmedow waad mahadsantaha. Xasanow Axmed kuu raaci mayo, Axmedow adna Xasan kuu raaci mayo, waayo labadiinaba waxaad iigu tooran tihiin ma jiraan, mana garanayo. Aniga fikirka saxda ah oo bulshada gobolka Gedo aan ka rabo waa kaas. Xasan wax uma qaban, Axmedna wax uga qaban. Xasan Axmed yaysan u raacin, Axmedna yaysan Xasan u raacin, waayo labadoodu waxay ugu tooroon yihiin oo ay u galeen oo ay u qabteen oo ay ku mina sheegan karaan ma jirto. Axmed wuxuu ahaa 13 sano ninkii Jubbaland haystay, haddana Garbaharna ma tegi karo, Doolow ma tegi karo, Baardheere ma tegi karo. Xasanna waa markii labaad oo Soomaaliya xukumayo, haddana intaas oo dhan labadaa teeranba reer Gedo waxay ka tirsanayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala dilay, xaquuqdoodii ku tuntay, baabi'iyey, uusan waxba ula harin. Barnaamijkan marka ii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.